Ra-iisul wasaaraha inta uu joogay magaalada London waxaa kolka hore wafdigiisa ku wehelinayay oo la yimid Soomaaliya kala yimid wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka isgaarsiinta iyo boostada, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano, xubno xildhibaano ah oo la socday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba daawadayaal, sida aad arkaysaan, waddooyinka ayaa loo xiray. Waa markii ugu horraysay oo nin Soomaali mas-uula yimaada dalkan Ingiriiska oo sidan heerka sare ah loo soo dhoweeyo. Waxaadna arkaysaan qarannimada ka muuqata sida aad indhihiina ku arkaysaan, maadaama ay casuumadani ahayd mid rasmiya oo ka timid dalka Ingiriiska, ayagoo u muujinayay in ay Soomaaliya la damacsan yihiin in ay lugaheeda ku istaagto, dowladnimadii iyo sharaftina ay soo noqoto. Haddaba nin kasta oo Soomaaliya, dadkii halkaasi nala joogay, nin kasta oo Soomaaliya waxaa laga dareemayay indhihiisa in uu aad ugu qanacsanaa soo dhoweynta diiran ay dowladda Ingiriiska u fidisay dowladda federaalka ku-meelgaarka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba intii ay kulamadu socdeen, waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka kala socota hay-adaha kala gedisan ee dalkan. Waxaase ugu weynaa uu kulan gaara la qaatay. Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la xasuusan yahay oo aan ka qayb galay kulamo aad u fara badan oo mas-uuliyiin Soomaaliya ay dalkan Ingiriiska hore u yimaadeen, balse tani waa ay ka gedisnayd. Waxaanu halkaasi ay ra-iisul wasaaraha kulan gaara ku yeesheen isaga iyo golihiisa wasiirada wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, Mr David Miliband. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday aqalka guriga loo yaqaan Foreign Officeka ama xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Mr David Miliband, isaga oo casuumadan dalka Ingiriiska uu ku yimidna u fidiyey. Haddaba sida aad arkaysaan, ra-iisul wasaaraha waxaa halkani si diiran ugu soo dhoweynayaa waa David Miliband oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo gaara oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya, meesha ay hadda marayso, nabadda sidii loo dhalin lahaa, maxaa hor taagan, maxay dowladdu u baahan tahay, kaalmo noocee ah ayay dowladda Ingiriiska gacanta ay ka geysan karto, maxay noqon kartaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ugu gudbiyey waraaqad ay ku qoran tahay qoraallo ay ku qoran yihiin ama muujinaya baahida ay dowladda federaalka u qabto in laga saacido haddii aan lahayd xiriirka iskaashiga caalamiga ah. Halkaasina uu joogay wasiirka xiriirka iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan iyo wasiire kaleeto.
It's very big markuu qofka maqan yahay. Markaa u timaado.
Haddaba intii uu joogay ra-iisul wasaaraha xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Mr David Miliband, waxaa kaleeto halkaasi uu kula kulmay wasiir ka socda dowladda Urdun oo isna booqasho ku jooga dalka Ingiriiska. Haddaba ra-iisul wasaaraha, sida aad arkaysaan, waxa uu iminka soo gaaray xafiiska ee guriga ee ay degan yihiin hay-adda horumarinta dalkan Britain, DFID. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaleeto kulama uu la qaatay intii uu joogay dalkan Ingiriiska hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda oo xaruntooda ama xafiiskooda weyn uu ku yaalo dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaana ay ka wada hadleen burcadbadeeda. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu soo booqday beerta weyn ee boqoradda dalkan Ingiriiska. Waxaana ra-iisul wasaaraha sidoo kale halkan ku soo dhoweeyey Soomaali aad u fara badan oo qaarkoodna ay ugu imaanayeen hoteelka. Waxaana ay dhammaantoodba runtii ay dadkaasi isugu jireen rag mas-uuliyiin hore u soo ahaan jiray, jenaraallo ay ka mid yihiin Jenaraal Caare, Jenaraal Axmed Taajir, Jenaraal Cusmaan Falko iyo xildhibaano aad u fara badan ayaa halkaasi isugu yimid. Waxaa kaleeto joogay mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay xildhibaano uu ka mid yahay Gacmo Dheere iyo rag kaleeto.
Haddaba ra-iisul wasaaraha lafsadiisa sidee buu u arkaa arrintan kulanka iyo maxaa u qabsoomay?
Runtii waa mahadsantihiin soo dhaweynta, aad iyo aad waa idinkaga mahad celinaya. Runtii meeshana waxay aan imaanay waxay ahayd gul. Yani maanta waxaan aragnay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kaleeto, iskaashiga caalamiga iyo DFID iyo kulo badan. Runtii aad iyo aad ayaa maaragtay loogu helan yahay waddanka, laakiin xalku runtii markasta oo ku jira waa Soomaali gacanteeda. Annaga loo baahan yahay inaan isku noqono, dadka waa noo helaya, laakiin annaga runtii tanaasul samayno, heshiino, waddankana ka saarno dhibka ku jiro.
Aad ayay umahadsantahay, aad ay umahadsantahay. Waayahay, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii socdaalka ra-iisul wasaaraha ee uu ku yimid magaalada London. Waxaa nala joogaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada qaranka, Cali Faqi, oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka. Xildhibaane, seed u aragtaa imaatinka ra-iisul wasaaraha?
Imaitaanka ra-iisul wasaaraha waxaan u arkayaa maaragtay socdaal fiican inay tahay. Saakana wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubnaha maaragtay African Desk.
Haddaba barnaamijkeenii aan ugu talagalnay safarka gaaban ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku meel gaarka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa intaasi noogu eg. Waxaan idin leenahay cameramanka qaranka Cabdullaahi Afey oo cameramankeena ah iyo anoo Siciid Nabadoona, Siciid Axmed Cabdiwaxid, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh. Ra-iisul wasaaraha inta uu dabcan waraysiyo kale ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Nabada ayaa idin leeyahay.